Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd mid uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, islamarkaana uu xilka kala wareegayey wasiirka hore ee wasaaraddaasi, islamarkaana lagu soo dhoweynayey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mid a golaha wasiirada, saraakiil ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, madax iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo qaafta Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Togdheer ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka warramay howlaha ay qaranka u qabato wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, soona dhoweeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay. Saraakiil ka kala socotay hay-adaha FAO, Midowga Yurub, IGAD ayaa iyaguna dhankooda waxay ka warrameen xiriirka wada shaqeyneed iyo mashaariicaha ay ka wadaan dalka, islamarkaasina ay kala shaqeeyaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu ka warramay waxyaabaha mashaariicaha kala duwan ee wasaaraddu gacanta ku hayso iyo waxqabadkeedaba.
Wasaaraddu waxa weeye waa lafdhabarta nolosha bulshadeenna. Xilligan aynu ku jirno waxaad ogtihiin in roobkii gugi laga xumaaday, wax soo saarkii imika sida la filayo rajo badan lagama qabo haddaynaan helin inta guga inooga hadha oo dayrtii iyo ama karantii. Dhinaca galbeedkana karan baa ka daada, dhinaca barigana dayr baa ka daada. Haddaynaan labadaa helin, waxa weeyaan xaaladeenu waxa weeyaan way adag tahay runta marka laga hadlo. Waxa weeyi wax badan waa lagu dadaalay oo ay ka mid tahay inaanu wacyigelin dadka siino oo aanu la dagaalano dulinka iyo cayaanada iyo cudurrada, iyadoo wasaaraddu isku tashanaysa, kaashanaysana hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda sida dhow la shaqeeya. Ka waxa weeyi hadda oo olo ayaan wadnaa ah in la derdergeliyo wax soo saarka waddanka.
Ganacsade Aadan Baradho, Xildhibaan Siciid Sokeeye, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo Siciid Cali Muuse ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, islamarkaasina sii sagootiyey wasiirka hore ee wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Cismaan. Ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, sida wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen in qaranku uu yahay qorisu dhiib, waxaana wasiirkii hore ay ku ammaaneen muddaduu xilka hayay waxyaabihii u qabsoomay, iyaga oo soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan.
Cabdiqaadir oo isaguna khibrad fara badan hadday dhanka dowladda noqotay, hadday noqoto xilalkii soo qabtay iyo hawlihii ka soo qabtay dalka, hadday architecture iyo engineering ma noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo kale wasiirka xigeenka cusub Shukri Yurub oo runtii qabatay howlo aada iyo aada u fara badan dalka intay joogtay, oo mujaahid ah oo la wada yaqaano. Aada iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan filayaa laba nin loo guuleystay unbaa xilka isku wareejinaya. Waxaan leedahay hambalyo, aada iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aada u baranay in uun aynu wax isticmaalno, aynu irbadana ha noqotee in la soo degno. Marka in maalgashiga waddanka la gelinayo beeruhu uga horeeyaan, weliba dhulkii banaanaayo banaankuna ay wasaaraddu hayso inay diyaar u tahay. Kolley guddigu dhaqaalaha wasaaraddu ay hogaaminaysana mar dhow ay soo bandhigi doonto. Waa siyaasad ka go-an xukuumadda mar walba.
Talo kalama taalo halkan aan ahayn duco in Ilaahay wasiirkii horena meel wanaagsan gaarsiiyo, wasiirada cusubna Ilaahay subxaana wa tacaala camalka ay gali doona u fududeeyo. Shaqaale weynaha aada loo ammaanay ee shaqadooda iyo waxsoosaarkooda la garanayana in gacanta la qabto. Marka Ilaahay idinku asturo, Allah idin fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkana aabbihi hooyo Allah idinka dhigo.
Halkan waxaan u joognaa un habraaca qaran ee xil wareejinta oo commissionku markii uu xeerkiisa isagoo raacaya muddo ka shaqeynaya u darsay waxyaabaha uu mas-uulka cusub inuu shaqada kusii bilaabo u baahan yahay. Marka taasoo muddo badan commissionka ka shaqeynayay inaanu hubino.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa oo miiskii golaha nagula soo biiray Wasiir Cabdiqaadir Iimaan.
Oon isagana leenahay qalbi furan baynu kusoo wada dhaweyneynaa haddaan nahay golihii wasiirada iyo haddaan nahay bahdii kale ee wada shaqeynta lahaa, iyagana aan soo dhaweyno. Waxaan sidoo kale aad iyo aad usoo dhaweyneynaa Wasiir Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo iyadana runtii ah qof aada u qiimo badan, halgamaaya, sharafta iyo hiigsiga qaranka halkuu socdana garanaysa. Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan bay wasaaradda beeruhu leedahayo. War haddii Cabdiqaadir Iimaan Yurub isku biirsadeen, waxaan idinka filana wax soo saar fara badan hadduu Ilaha idhaahdo. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Marwe Yurub Abiib, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Qarankana guul baan u rajaynayaa. Meel fiican baynu maraynaa, waayo badan iyo wax Ilaahay keenay nagu xeeran mooyaane. Nabadgelyaynu haysanaa, madax qaran baynu leenahay, ciidamo xooga baynu leenahay. Somaliland maanta meel fiican ayay maraysaa. Kuwa ka dayrinayana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qaaran joogin waayihii lasoo maray iyo markii gaajadii halka lagaga sheekeynay magaalada Hargeysa oo leyrba ka qiiqayna, wax lagu karsadaan lahayn baanu joogi jirna anagu, oo dhibaato badan ay ka jirto. Maanta meel fiican bay intayadii hore usii joogteen. Waxaan leenahay wanaagsanaye, Ilaahay oo hore u maray oo habeen subax walba waxaan leenahay alxamdulilah. Dadka ku cusubtana waxay leeyihin baabaa baa jiray, waa la gaajoonaya, dowlad xumaa jirtay. Dowlad xuma ma jirtee, dowlad wanaagsan baa jirta oo raggay dadka usoo halgamay baa haysta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu ka warramay waxyaabaha mashaariicaha kala duwan ee wasaaraddu gacanta ku hayso iyo waxqabadkeedaba.
Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, mashaariicda anigu markii aan imid mashaariic socoto baan imid, laakiin hadda idinkuna nasiib wanaag waxaad la kulmaysaan iyagoo mashaariic cusubi inoo bilaabatay. Mashruuca ugu horeeya ee aan sugayna hadda waxaa weeye mashruuca la yidhaahdo Biyoode. Waxaa jira isaguna mashruuc kale oo ah iskuol beeraha ah oo laga hirgelinayo, muxuu ahaye, Arabsiyo. Waa 150 ardaya, 75 gabdha ah, 75 wiilala, oo iyaguna boardan ahaan halkaa uga badan doona, maxaa yeelay, cilmiga beeraha.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, waxaana uu ka warramay qorshayaashiisa kala duwan oo wax kaga qaban doono arrimaha cuntada iyo beeraha Somaliland, isagoo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ugu baaqay in ay ku garab istaagaan xilkan uu igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
In noloshii kor loo qaado oo qof kastaa fariintan diraya yahay inuu beerto daaraddiisa, boloogiisa iyo beertiisaba, annagoo ka caawin doona. Gabagaba ahaan, anigoo wakiilanaya gargaarka Allah, anigoo kaashanaya aqoonta, khibradda, waayo aragnimada ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeruhu leeyihiin, waxaan ballan qaadayaa inaan wasaaraddu si karti iyo firfircooni leh u gudan doono xilkaa shaqo ee laysoo igmaday iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ay aan uga wakiilahay qaranka Somaliland.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay wasiirka cusub iyo wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.